أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 255aad oo ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 38aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: hunaalika, markaas uu arkay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo u karaameeyey, ayuu dacaa Zakariya rabbahu, rabbigii uu baryey Zakariya, oo muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: rabbi hablii, allow iga sii, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, durriyatan tayibatan iga sii, ubad wanaagsan allow agtaada iga sii. Innaka Allahayow samiicu ducaa, baryada mid aqbala yaa tahaye. Fanaadathu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeertay, wa huwa Zakariyaana qaa'imun uu taagan yahay, yusallii kuna tukanaya, fi lmixraabi, qolkiisii u gaarka ahaa ee masaajidka ka mid ahaa. Waxay u yeertay oo ku tidhi: anna Allaaha yubashiruka, alla waxa uu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa yuu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaal Yaxyahaasi uu yahay mid u rumaynaya, bikelimatin, kelimati oo Nebi Ciise ah ayuu u rumaynayaa, kelimadaasoo min Allaahi ka ahaatay, wa sayidan xaal uu yahay mid sayid ah, wa xasuuran xaal uu yahay mid Ilaahay xumaan ka dhowray, wa nebiyan asagoo ahaaday nebigaasoo min asaalixiina ka mid ah. Qaala Zakariyaa baa yidhi: rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, sidee buu wiil iigu sugnaanaya, waqad balaqaniya alkibaru, xaal ay da'i gaartay, wamra'atii, aniga islaantayduna, caaqirun madhalays ay tahay. Qaala Ilaahay baa yidhi: alamru kadaalika, arrinku waa sidaa lagu sheegay, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaad haddana ilma iska dhalaysaan, maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu maa yashaa, siduu doono yeelo weeyaan. Qaala wuxuu uhi Nebi Zakariya calayhi salaam: rabbi jacal lii, allow ii yeel, aayatan, calaamad in ilmahaasi ay uur galeen i tusaysa. Qaala Ilaahay baa yidhi: aayatuka, calaamadaadu waxa ay tahay, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaamid ma ahe. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kasiiran, in badan, oo wasabbix, tasbiixso oo tuko, bilcashiyi, maalinta gelinkeeda dambe, iyo walibkaari, maalinta gelinkeeda hore. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow.
Qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamo, hooy Maryamooy, ina Allaha astafaaki, Ilaah baa ku doortay oo wadaharaki, ku nadiifiyey, oo wastafaaki, kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina kaa doortay. Dadkii markaa aad la joogtay dumarkoodii midii ugu khayrka badnayd Ilaahay baa kaa dhigay. Yaa Maryamu, hooy Maryamooy, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec, wasjudii, sujuud oo warkacii, rukuuc, maca raakiciina, inta tukanaysa macooda la tuka. Daalika madkuurkaa la soo sheegay min anbaa'i alghaybi asagoo ka mid ah nuuxiihi ilayka, adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Daalika kaas min anbaa'i alghaybi, akhbaartii waxyaabihii maqnaa ee aadan cilmigooda hayn akhbaartooda yuu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayka, annagoo adiga kuu waxyoonayna. Wamaa kunta ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id waqti maadan ahayn, yulquuna aqlaamahum, qalmahooda ay tuuran hayeen si ay u ogaadaan ayuhum koodee ayaa yakfulu Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya oo tarbiyaynaya. Wamaa kunta ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id yakhtasimuun, markii ay ku doodayeen gabadha tarbiyadeeda iyo korinteeda. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamo, hooy Maryamooy, ina Allaaha yubashiruki, Alla wuu kuugu bishaaraynaya, bikelimatin yuu kuugu bishaaraynaya, kelmadda oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay, ey waladun baa Ilaahay kuugu bishaaraynaya, waladkoo ismuhu magaciisu uu yahay Almasiixu uu yahay, kii dhulmareenka ahaa uu yahay. Ciisaa, Ciise yaa Ilaahay kuugu bishaaraynaya, Ciisihii ibnu Maryamo ahaa. Ciise ina Maryamo ah weey oo ina aabbo kale ma leh. Wajiihan, asagoo ah mid mansilad iyo martabad u saaxiiba, cinda Allaahi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati, wa min almuqarabiin, kuwa Alle loo dhoweeyeyna asaga oo ka mid ah. Marka waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii Maryamo calayha asalaam iyo Nebi Zakariya, in Nebi Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeelay mid kafaalo qaada gabadhaas qiimiga badan leh. Mar walba oo Zakariya uu mixraabkii ugu galana, qolkii ay ku jirtay masaajidkana ugu galana, uu helahayey ayadoo agteeda uu yaallo risqi Alle xaggiisa ka ahaaday oo karaama ah. Waxa uu ku yidhi: xaggee baa waxaanay kaaga yimaadeen? Faakiho markaa soo go'day ma aha oo beledkiiyo magaalada laga helahayo ma ahe faakihadan xaggee baad ka keentay? Markaasay tidhi: Ilaahay agtii ayay ka ahaatay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asaga ayaa arsaaqa cidda uu doono, bikayri xisaabin buu ku arsaaqaa. Hunaalika, marka hunaalika ismu ishaarati lilmakaani albaciid baa loo isticmaalaa asalka xagga luuqadda, laakiin hadda zamaan baa loola jeedaa. Hunaalika ay lamaa ra'aa, markuu arkay buu yidhi, daalika arrinkaas markuu arkay Zakariya, wa calima uu aad u ogaaday, awalba wuu ogaayey, anna alqaadira midka awooda cala alityaani inuu keeno bishay fii kayri xiinihi, isagoon xilligiisii la jooginin, qaadirun Allahaasina wuxuu karaa cala alityaani bilwaladi, ilma inuu la yimaado, cala alkibari, da' korkeed oo aan xilligii la dhali lahaa la jooginin. Marka wuxuu uga qiyaas qaatay Allah subxaanahu wa tacaala faakihadan ayadoon xilligeedii la joogin keenay, ilmo aan xilligiisa la jooginna sowma keeni karo? Haa, wamaa Ilaahay baridid haasuu yidhi. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi ahlu beytihi waxay ahaayeen inqaraduu kuwa dhammaaday bay ahaayeen. Hunaalika markaasuu haddaba dacaa Zakariya, rabbigii uu baryay, rabbahu lamaa dakhala almixraaba lisalaat.
Markuu mixraabkii u galay salaadda, jawfa leyli, hameenka siqda dhexe, hameenkii siqda dhexe markuu galay qolkii gaarka ahaa ee Ilaahay uu ku caabudi jiray ee masaajidka ka mid ah. Xilliyadaasi waa xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala baryada aanu soo celinin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi hablii, Allahayow iga sii, min ladunka, agtaada Allahayow iga sii, durriyatan, iga sii awlaad, ubadkaasoo tayibatan, ay waladan saalixan Allow isii, ilmo suuban Allow isii. Ilmo oo dhammi khayr ma lehe eh, ilmo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa gudanaya, xaqa addoomihiisana gudanaya, oo ay ugu horreeyaan xaqa labada waalid. Waladkaas ayaa ah mid Ilaahay laga baryo. Kan kalena waa imtixaanka iyo balaayada adduunyada yuu ka mid yahay. Innaka adiga Allahayow samiicu ducaa mujiibu ducaa, mid baryada aqbala ayaa tahaye, mid baryada aqbala ayaa tahaye. Fanaadathu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeertay, waa Jibriile, wa huwa xaal nebiguna qaa'imun taagan yahay, yusallii uu tukanayo, filmixraabi ku tukanayo, ay filmasjidi. Marka mixraabku meel masaajidka ka mida oo Ilaahay uu si gaara ugu caabudayo, ku khalwoonayo weeyaan. Anna Allaaha, bianna Allaaha bay la yeertay oo la dhawaaqday, Ilaahay yubashiruka waa kuugu bishaaraynayaa, muhaqalan yubashiruka la yidhaahdo, wa mukhafafan yabshuruka la yidhaahdo, labadaba la akhriyi. Biyaxyaa buu kuugu bishaaraynaya, musadiqan xaal Yaxyahaasi uu yahay mid rumaynaya, u rumaynaya, musadiqan rumaynaya, bikelimatin rumaynaya, kelimaddaasoo kaa'inatin ka ahaatay min Allaahi, ay biciisaa rumaynaya, annahu ciisahaasi ruuxullaahi inuu yahay rumaynaya. Wa sumiya waa lagu magacaabay ciisaha kelimatan baa lagu magacaabay, li'annahu ciisaha khuliqa waa la abuuray, bikelimati kun baa lagu abuuray, fakaana markaasuu ahaaday. Wa sayidan asagoo ah matbuucan mid la raaco oo la ateeco, xaliiman oo dulqaad badan, sayid wey. Waa xasuuran asagoo ahaaday, ay mamnuucan mid loo diiday, min annisaa loo diiday. Xasuurka saa waa lagu fasiraa, ay mamnuucan min alfawaaxishina waa lagu fasiraa, mamnuucan loo diiday min alfawaaxishi iyo waalqaaduuraati, qurun oo dhan waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo alxasuur la yidhaahdaa almumtanicu can alinqimaasi fi shahawaat, midka iska diida inuu dhex tiimbado waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo la dhahaa almacsuumu min addunuubi, kii dembiyada laga maaragtay dhowray, ay laa ya'tiiha, laba imaan mahayo dembi, kaannahu xusira canha, waxaabaad u malaysaa in laga sharay oo laga xabisay oo laga celiyey baad u malaynaysaa. Marka mid aan qalbigiisa Ilaahay inuu caasiyo aanan ku soo dhacaynin buu ahaa. Mid wuxuu ahaa shahawaadkiiya macmacaanka adduunyada Ilaahay dartii uga tegay oo dumarku ay ka mid yihiin. Wanebiyan buu ahaa nebigaasoo min alsaalixiina xaalo u yahay. Anna Allaaha Ilaahay yubashiruka waa kuugu bishaaraynayaa Zakariyow, biyaxyaa buu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan asagoo ahaaday mid rumaynaya, bikelimatin rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi ka ahaatay, wa sayidan asagoo ah sayid, asagoo ah mid mutaacahoo la ateeco oo matbuuc ah oo xaliimahoo dulqaad badan, wa xasuuran asagoo ahaaday mid laga ilaaliyey oo laga dhowray faaxisho iyo xumaan oo dhanba laga dhowray oo laga ilaaliyey, macmacaanka adduunyada inuu dhex galana laga dhowray sida dumarkii. Wa xasuura wa nebiyan min alsaalixiin. Ruwiya waxaa la wariyey annahu Nebi Yaxyaa lam yacmal khatii'atan qad, weligii iyo allihii xuma inuusan samayn, walam yahuma biha, xataa uusan damcin oo qalbigiisa aanay ku soo dhicinin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya calayhi salaam: rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun, Allahayow sideebaa wiil iigu sugnaanaya, Waqad balaqanii, xaal uu i gaaray, alkibaru, da' iyo weynaan, ay balaqtu, aan gaaray, nihaayata sinni, da' meeshii u dambaysay aan gaaray, 120 sanatan, 120 sano yaa lagu sheegay buudhi. Wamra'atii, xaal aniga islaantaydiina, caaqirun ay tahay mid madhalaysa oo ka saartay oo hadda kabacdi aan la sugaynin in ilma caloosheeda ay ku guntamaan. Balaqad waxay gaadhay buu yidhi 98 sanatan bay gaadhay. Marka tafaasiishaasi waa waxyaabaha israa'iiliyaadka laga keenay weeyaan, Allaahu aclam. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay jalla wacalaa, isagoo malag loogu soo dhiibay: alamru kadaalika, arrinku sidaa weeyaan, min khalqi qulaamin minkumaa, in wiil laydinka abuurahayo adinka. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu waxa uu sameeyaa maa yashaa, waxa uu doono, laa yucjisuhu canhu shay'un. Waliidhaari hadihi alqudrati alcadiima alhamahu su'aala liyujaaba biha, walamaa taaqat nafsuhu ilaa surcati almubashari bihi, marka naftiisii ay jeclaatay oo u hilowday in si deg dega loo siiyo wixii loogu bishaareeyey, ayuu qaala yidhi: Rabbi jacal lii, Allahayow waxaad ii yeeshaa aniga aayatan, calaamatan ii yeel, calaa xamli imra'atii, haweentayda inay uur qaaday calaamad ii yeel. Haweentaydii inay uur qaaday oo ilmahaasi caloosheeda ay ku guntameen, Allahayow calaamad ii yeel aan ku garto. Qaala Ilaahay baa yidhi: aayatukaa, adiga calaamadaadu, calayhi, ilmaha inay guntameen iyo xamliga, waxa weeye anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlinin, ay tamtanica, aad ka joogto, min kalaamihim, bikhilaafi dikri illaahi tacaala. Ilaahayna waad xusi karaysaa, markaad damacdo dadka inaad la hadashana hadalkaa kugu dhegaya, xanuun kaloo aad qabtaana lama arko. Arrintaas waxay calaamadii astaan u tahay in ilmahaasi ay uur galeen, yaa calaamadii astaan looga dhigay. Allaa tukallima annaasa alaaa layaalin sawiya, xaalo aad tahay ku caafimaad qaba oo aan bukinon xanuunsanayn. Alaaata ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliiha, ilaa ramsan, ishaaratan, tilmaamid aad farta wax ugu tilmaanta mooye, hadal carabkaaga ka soo baxahaya oo aadanaha u socdaa uusan jirinin, oo hadalka yaa lagugu dhejinayaa, ilaa dikriga Ilaahay ma ahayn. Marka aad damacdo Alle inaad xusto waa caadi, waad hadlaysaa, Ilaahay dikrigiisa waad ku hadlaysaa, waad ku dhawaaqaysaa, laakiin markaad damcdo aadanaha inaad la hadasho hadalkaa kugu dhegaya yaa lagu yidhi. Markaasuu tilmaamid wax ugu sheegayaa. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, kaiiran, in badan, maadaama dadka hadalkoodii lagaa joojiyey, xuska Ilaahayna lagu fasaxay. Wasabbix, tuko ayuu yidhi markaa, salli bilcashiyi, maalinta gelinkooda hore iyo waalibkaari. Cashiyi marka maalinta gelimaheeda hore iyo maalinta gelimaheeda dambe oo jamaca waa saas. Awaakhira nahaari iyo wa awaa'ilahu waa kaa ku yidhi. Marka awaakhira nahaari waa alcashiyi, awaa'ilu nahaariduna waa ibkaarka weeyaan. Marka maalinta gelmaheeda hore iyo maalinta gelimadeeda dambeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus weyn saacadaha macnaha. Wadkur, xus Nebi Maxamedow oo sheeg, id waqti sheeg oo xus, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, Jibriil weeye, yaa Maryamu ay tidhi, ina Allaha Ilaahay istafaaka, istafaaka, Ilaahay baa ku doortay, ikhtaaraka, Allah ku doortay oo wataharaka, kaa nadiifiyey oo kaa dhowray, min masiisi rijaali, rag taabashadooda iyo jimaacooda iyo la kulankooda. Ilaahay baa kaa dhowray subxaanahu wa tacaala oo kaa nadiifiyey. Wastafaaki waa lagu soo labceliyey, Ilaahay baa kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin baa Ilaahay kaa doortay oo kaa fadilay oo kaa saramariyey oo kuu doortay in aad ilmahaas mucjisada ah calooshaada Ilaahay ku beero subxaanahu wa tacaala. Ay ahla zamaanika weeyaan, ahla zamaanik. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec, hooy Maryamooy, Rabbigaa adeec. Wasjudii, Rabbigaa u sujuudoo warkacii rukuuc, maca araakiciin, ay sallii maca almusalliin, inta tukanaysa la tuko.
Daalika kaas oo madkuurkaa la soo sheegay min amri Zakariya wa Maryama, Maryama iyo arrinkooda iyo Zakariya arrinkooda ah, min ambaa'i alghaybi, min akhbaari maa qaaba canka cilmuhu, wixii cilmigoodu kaa maqnaa akhbaartiisii yuu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayka, xaal annagu aan kuu waxyoonayno, waxyi kuugu sheegayno. Wamaa kunta ma adan ahayn adiga Nebi Maxamedihi, ladayhim agtooda ma adan ahayn kuwii Maryama maaragtay ku doodahayay tarbiyadeeda iyo xanaanadeeda. Id waqti ma adan ahayn yulquuna ay tuurahayeen aqlaamahum qalimaantooda ay ku tuurahayeen filmaa'i biyaha, yaqtaricuun ayagoo qurcaysanaya, liyadhara lahum suu ugu soo baxo ayuhum kooda yakfulu tarbiyayn doona Maryamo tarbiyayn doona ee yurabbiyu. Marka ayuhum midkoodii midkooda ayaa keebaa koogoodiibaa yakfulu Maryama, midkee ayaa ayaga ka mida oo Maryamo kafaala qaadaya? Su'aashaas jawaabteeda say ugu soo baxdo, ay liyaclamuu jawaaba ayuhum yakfulu Maryama, su'aashaas jawaabteeda say u ogaadaan ayay qalimaantoodii webigii ku tuureen, oo la yidhi qofkii qalinkiisu biyaha dul heehaabo oo soo haro kaasaa kafaalo qaadi doona, kuwa qalimaantooda biyuhu quusaanna ma kafaalo qaadayaan. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn, id waqti maadan ahayn yakhtasimuuna ay ku doodahayaan fii kafaalatihaa Maryamo kafaaladeeda, oo fatacrifa daalika markaa aad garato, oo fatukhbira bihi aad ka warranto. Wa innamaa caraftahu waxaad ku garatay oo keliya min jihati alwaxyi yaad ku garatay, waxyi baad ku garatay. Marka markii hore maadan ogeyni, Allah kuu waxyooday subxaanahu wa tacaala. Id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tidhi, malaa'igtii ay tidhi Maryamo ku tidhi, yaa Maryamu hoy Maryamooy, ina Allaaha yubashiruki, Alla waa kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin buu kuugu bishaaraynaya, kelmaddaasoo minhu Alla xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kelmaddiisa biwaladin, macnaha biwaladin waladkoo makhluuqin la abuuray, bikelimatin waaqicatin min Allaahi tabaaraka wa tacaala min gayri waasidati alabbi, aabbala'aan, aabbala'aan yaa la abuuray. Wahiya kelmaddaasina kun buu ku ahaaday, fa kaana waa ahaaday markaa ayada. Bikelimatin ay biwaladin, walad, waladkaasoo ismuhu magaciisu uu yahay Almasiixu uu yahay. Marka Masiix waxaa loogu bixiyey uu socod badnaa dacwada iyo diinta faafinteeda yuu la socod badnaa, likahrati siyaaxatihi waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Masiix loogu bixiyey raysmagaadho ma lahayn oo cagamalaas buu ahaa, sidaasna waa la yidhaahdaa wey. Waxaa kaloo Masiix loogu bixiyaa la yidhaahdaa cid alla cidduu gacanta mariyaba Ilaahay baa caafinaya subxaanahu wa tacaala. Ismuhu waladkaasoo ismuhu magaciisu uu yahay Almasiixu uu yahay, kii socodka badnaa ee dacwo iyo diin faafinteeda la soconayey, amase Almasiixu kii wax alla wuxuu gacanta maryaaba ay caafimaadayeen, ama Almasiixu kii oo rays magaadhada aan lahayn. Ciisa marka Almasiixu waa khabarkii, Ciisa waa bedel amase waa cadfu bayaan. Almasiixu magaciisu uu yahay Ciisaa uu yahay amase Ciisaa ah ibnu Maryama, bedel labaad ama cadfu bayaan kale, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Khaatabahaa Ilaahay baa gabadhii kula hadlay binisbatihi ilayhaa in wiilkii ayada loo tiiriyey, tanbiihan baraarujin lagu baraarujinayo calaa annahaa gabadhu taliduhu wiilka inay dhali doonto bilaa abin aabbala'aan. Id caadatu rijaali waxa weeyaan nisbatuhum ilaa aabaa'ihim, qofkii dee aabba leh aabbihiisaa loogu nisbeeyaa. Wajiihan daa jaahin asagoo ahaaday mid Mansilo iyo derajo iyo qadar weyn Alle agtiisa ka leh, fi dunyaa, adduunyada agteeda, adduunyada dhexdeeda, binnubuwati, jaah ku leh, adduunyada dhexdeeda nebinimo ku leh jaah, oo wuxuu Ilaahay dalbadaba Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Waalaakhirati, aakhira agteedna, aakhiro dhexdeedana sharaf ku leh, bishafaacati, shafaaco yuu ku leeyahay, iyo wadarajaati alculaa, derajooyin sarreeya. Wa min almuqarabiin, asagoo ka mid ah kuwa Ilaahay loo dhoweeya asagoo ka mid ah. Wayukallimu nnaas, xaal uu la hadlahayo dadkii uu la hadlahayo, filmahdi, xaal uu yahay dharabta dhexdeeda. Almahdi waa gogasha yar ee jilicsan oo ilmaha loo dhigo, yaa almahdi la yidhaahdaa. Wayukallimu nnaasa, xaalo uu dadkii la hadlahayo, filmahdi, asagoo dharabta yaalla ee dadkii la hadlahayo. Wa kahlan, asagoo garmadow ahna uu la hadlahayo oo Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa uu kala hadlahayo. Wa min alsaalixiin, asagoo ka mida inta suusuuban. Qaalad waxay tidhi: Rabbi, annaa yakuunu lii, sidee buu igu sugnaanayaa aniga, waladun walam yamsasnii, xaal uusan itaabanin, basharun itaabanin, bitasawujin igu taabanin, guur igu taaban, walaa bikayrihi igu taaban, ragba ma annaan kulmine, sidee baa walad igu ahaanayaabay tiri. Haye, caadadu waxa weeyaan marka ragga iyo dumarku ay kulmaan halkaas in walad uu ka yimaado. Gabadhanna nin ma lahayn, ninna weligeed ma taabanin, see marka ilma iigu sugnaanayaabay tiri. Qaalat rabbi annaa yakuunu lii, see igu sugnaanayaa, waladun walam yamsasnii, xaal uusan itaabanin, basharun, bini aadanba itaabanin oo rag ah. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay asagoo malagii u soo dhiibay: Alamru kadaaliki, arrinku waa sidaadaas wey, min khalqi waladin minki, in adiga ilma lagaa abuuraa, bilaa abbin, oo aabba la'aan ah. Maxaa yeelay dheh, Allaahu Ilaahay yakhluqu, waa abuuraa, maa yashaa, waxa Ilaahay uu doono. Idaa qadaa amran, Ilaahay arrin markuu doono inuu ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinka Alla wuxuu ku dhahaa kun buu ku dhahaayo, fayakuunu, fa huwa yakuunu, markaasuu ahaadaa. Wayucallimuhu, xaal Ilaahay uu barahayo wiilka, alkitaaba uu barahayo. Waxay ku cadfan tahay wajiihan, wajiihan fi dunyaa waalaakhirati. Wayucallimuhu, xaal Ilaahay uu barahayo waladka, alkitaaba uu barahayo sida wax loo qoro, iyo walxikmata, diinta fahankeeda, iyo watawraata iyo walinjiila. Wayajcaluhu, Ilaahay uu ka yeelahayo, rasuulan uu ka yeelahayo, ilaa bani Israa'iila loo diray, fi sibaa, yaraantii baaba rasuul laga dhigayba. Annii qad ji'tukum, asagoo ku leh waxaan idinla imid, biaayatin, calaamad, calaa sidqii, calaamadaasoo min rabbikum ka ahaatay. Hiya, calaamaddaasi waxa ay tahay, annii akhluqu lakum, in aan idinkaga samaynhayo, min adiini, dhoobadii, hay'atan, suurad, suuradda oo ka hay'ati atayri, shimbiraha qaabkooda oo kale leh. Fa anfukhu fiihi, markaasaan shaygii aan sameeyey baan afuufaya, fayakuunu, wuxuuba ahaanaya, tayran, shimbiruu ahaanaya. Wa ubri'u, waan daaweynayaa, alakmaha, midka indhola'aanta ku dhashay, iyo wal abrasa, midka jir caddaadka qaba, cudurkan baraska lehe jir caddaadkiiyada, caafaana Allaahu minhu. Wa uxyii, waan soo noolaynayaa, wa uxyii, waan soo noolaynayaa, almowtaa, kuwii dhintayna, biidni illaahi baan ku soo noolaynayaa, Ilaahay idinkiisa yaan ku soo noolaynayaa. Oo dad dhintay buu odhanayaa Ilaahu soo noolee, markaasay soo noolaanayaan. Wa unabbi'ukum, waxaa idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, aad ku kaydsanaysaan. Qofku hebelow waxaasaad cuntay, intaasna waa dhigatay oo meel bay kuu yaallaan yuu dhahayaa, sida asagoo arkahayo oo kaleeto.
Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan baa ku sugan, lakum adinka idinkugu sugan, in kuntum mu'miniin. Waji'tukum, waan idiin imid reer Banuu Israa'iilow, musadiqan, xaalo aan ahay mid u rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyo, min atawraati ah, waliuxilla lakum, iyo si aan idinkugu xalaaleeyo, bacda aladii kii qaarka xurrima calaykum, laydinka xaaraantinimeeyey. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjiso oo min rabbikum ka ahaataye, fattaquu llaaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanta oo wa atiicuuni, warkayga yeela. In allaaha alle Rabbii buu ahaaday wa rabbukum buu ahaaday, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kan aan idin farahayaa siraadun, waa dariiq, mustaqiiman oo toosane. Falammaa axassa, markuu ka ogaaday Ciisaa, ka ogaaday, minhum xaggooda, alkufra, ka ogaaday inay gaalnimadii sii daa'im yeelanayaan oo aanay kufri iyo gaalnimo ka joogaynin, wa araaduu qatlahu, dilkiisana ay dooneen, qaala wuxuu Nebi Ciise yidhi: man ansaarii, yaa ahaaday kuwa ii hiilinaya, daahiban ilallaahi, xaal anigu xag Ilaahay aan u kacay, yaa ii hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annaga ahaanay kuwa Ilaahay diintiisa u gargaarahay, annaga ahaanay. Aamanaa billaahi bay yidhaahdeen, Allaan rumaynay, ee washhad, markhaati ka ahow Nebi Ciisow, biannaa annagu in aan nahay muslimuuna aan nahay, sidaa markhaati ka ahow yay yidhaahdeen. Wayukallimu nnaasa, marka dadkii buu la hadlayaa Nebi Ciise calayhi salaam, waa la hadlayaa dadka filmahdi, ay xaalata kownihi kaa'inan, asagoo dhex ahaaday filmahdi, gogosha ilmaha yarka ah loo dhigo, gogosha ilmaha yarka ah loo dhigo ee dharabta la yidhaahdo, asagoo ku dhex jira oo tiflan, ilmo yar ah, qabla waqtilkalaami, xilligii la hadli lahaa aan gaarinin, ayuu dadka la hadlahayaa oo kala hadlahayaa dacwo iyo diin. Innii Cabdullaahi ana aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaa. Maalintii ay hooyadii la timidba waa asagaa hadalkaas iyo dacwadaa dadkii u jeediyey, isagoo tifli ah oo ilmo yaroo la sido oo markaa dhashay ah. Wakahlan, asagoo ahaaday mid garmadow ah. Alkahlu man jaawaza 30 ilaa 50, qofku markuu 30 dhaafo intuu 50 ka gaarahayo, ninka ragga ah ayaa la yidhahdaa kahli weeyaan. Garmadow bay iska dhahaan Soomaaliya, garmadow. Wayukallimu nnaasa, asagoo la hadlahaya, filmahdi, xaalo uu yahay mid dharabtii dhex yaallo oo ilmo ah, wa kahlan, asagoo ahaaday mid garmadow ah, wa min alsaalixiina, asagoo ka mid ahaaday inta suusuuban. Qaalad waxay tidhi gabadhii: rabbi yaa rabbi, annaa yakuunu lii, seebuu aniga iigu sugnaanaya, waladun iigu sugnaanaya, walam yamsasnii, asagoo aanu itaabanba, basharun itaabaninba, bitasawujin igu taabanin, guursasho uu aniga i guursaday iyo walaa kayrihi midna. Lam yamsasnii basharun walam aku baqiya, ayadii lahayd binikaaxin iguma taaban, walam aku baqiya, mid sinaysatoo xunna ma ihi. Marka ama nikaax xalaala baa ilmuhu dadku ku soo galaan, amase qaab foolxun bay ku soo galaan, labadiiba anigu midna shaqo kuma lihii, seebaa xaggee ilma iga soo gelayaanoo igu imaanayaanoo u dhalayaa? Ragba ismaanaan arkine, saasay tiri. Qaala wuxuuhi Ilaahay asagoo malagii soo faray: alamru, arrinku, kadaaliki, waa sidaadaas, sidaa laguu sheegay weeyaanoo min khalqi waladin minki, ilmaa lagaa abuurahayaa oo bilaa abin ah. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yakhluqu, asagaa abuura, maa yashaa, asagaa abuura. Idaa qadaa, markuu Ilaahay uu doono, ficla shayin markuu doono, ama araada Ilaahay uu doono, khalqahu uu doono, idaa qadaa bimacnaa araada.
Marka Ilaahay uu doono amran, ay araada khalqahu, ilma inuu abuuro Ilaahay markuu doono, fa innamaa yaquulu, Alla wuxuu ku dhahayaa lahu, sheegii Alla uu doonay, kun ahow, shay yahow oo sidaa ahow, fayakuunu, fa huwa yakuunu, markaasuuba ahaanayaa. Wayucallimuhu wajiyahan xaalo uu yahay fi dunyaa waalaakhirati. Wayucallimuhu xaa Ilaahay weladkaa uu bari doono alkitaaba binnuuni walyaa, yacni yucallimuhu wa nucallimuhu labadaba waa la akhriyaa buu ku leeyahy. Alkitaaba bimacnaa alkhata, sida wax loo qoro yaa Ilaahay barayaa, asagoon dugsi gelinin iyo macallin midna u teginin ayuu sida wax loo qoro yaqaanaa. Waalxikmata alfahma fi ddiin, yucdiihi Ilaahay waxa uu siinayaa alfahma fi ddiin yuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wاtawraata wayucallimuhu, Ilaahay waa uu barayaa altawraata waa barayaa, waalinjiilana waa barayaayo asaga lagu soo dejinayo. Wayajcaluhu, Alla waxa uu ka yeelayaa rasuulan buu ka yeelayaa, rasuulkaasoo ilaa Bani Israa'iila loo diray fi sibaa yaraantiisii ow bacda albuluuqi markuu qaangaaray. Fa nafakha Jibriilu fii jaybi dircihaa, Jibriil baa afuufay maradeeda meesha qoorta laga soo gashado marada qoorteeda. Jaybku waa halkaa marada qoorteeda, dircigu de waa cambuurkii ay qabtay. Faxamalat, markaasay uurkii qaaday. Wa kaana min amrihaa, arrinkeedana waxaa ka mid ahaaday maa dukira wixii lagu soo sheegay fii suurati Maryama. Falammaa bacaahu Allaahu, Ilaahay markuu soo diray Ciisihii ilaa Bani Israa'iila u soo diray, qaala lahum Ciise wuxuu reer Bani Israa'iil ku yidhi: innii rasuulullaahi ilaykum baan ahay, saasuu yidhi. Annii biannii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin baa idinla imid. Rasuulan yaa Ilaahay ka yeelahayaa la diray, biannii lala diray. Anugu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin calaamatin, calaamati, calaamadoo calaa sidqii, aniga runtayda calaamadii astaan nebi inaan, calaamadaasoo min rabbikum ka ahaatay, waa mucjisaad. Hiya calaamadaasi annii anigu waxa ay tahay akhluqu bimacnaa usawiru, waxaan suuradaynayaa oo aan samaynayaa lakum idinka idinkaga samaynayaa min atiini dhoobo waxaa idinkaga samaynayaa shay-an ama hay'atan ama suuratan baad u soo qadaraysa, hay'addaasoo iyo suuraddaasoo ka hay'ati tayri, shimbiraha qaabkooda oo kale leh, midla suuratihi. Falkaafu oo ka hay'ati ku jirto, kaafkaasi ismu mafcuulu bimacnaa midla ahaaday weeyaan. Fa anfukhu fiihi, kaafkiibaa damiirku u noqonayaaye, markaasaan shaygii midlu tayrka ahaa yaan afuufahayaa oo dhoobada aan ka sameeyey. Fayakuunu markaasuu ahaanayaa tayran, shimbiruu ahaanayaa, biidni illaahi, biiraadatihi buu ahaanayaa. Fakhalaqa lahum wuxuu u abuuray oo u sameeyey alkhufaasha yuu u sameeyey. Khufaashu waa bahashan la yidhahdo fiidmeerta ama kibiliga dadka qaar u yaqaanaan, amba shimbir libaaxa la yidhaahdo kaawey. Li'annahu khufaashkaasi akmalu tayri khalqan buu yidhi, shimbiraha midka ugu khalqi taamsan weeyaan, oo ilkay leedahay, shimbiruhu ilka ma lahan, laba dhegoodoo dhaadheer bay leedahay, shimbiruhu dhega ma lahanin. Weji oo sida libaaxii oo kaleeta ama libaax laga aqoonin oo kaley leedahay, waatan shimbir libaaxa la yidhaahdo. Fa kaana naasay leedahay, sida shimbirahoo kale ma ahane naasay leedahay, xataa qaarkood ay sheegaan sida dumarkaoo kale in xayd ku dhaco ay sheegaan. Baashan yidhahdaa kibiliga, kibili maa tirahdaa mise fiidmeer, maxaa u taqaanaa? Dadka qaar kibili bay iska yidhahdaan, kibiliga, kibili. Marka kibiligaasi dee shimbir yaroo maaragtay markay duulayso malay u egna kibili waa tidhaahdaan baan u malaynaya. Middaan fiidmeerta la yidhaahda ee hameenkii keliya socotana oo inay wejiga kugu dhufanayso aad u malaynaysana kibili waa la dhahaa, soo taas maa. Marka shimbir libaaxna waa la yidhahdaa, shimbir libaax waa la dhahaayo, intaa madaxa hore ah libaax bay uga eg tahay, ilkaha libaax oo kalena waa leedahay, ilkaha libaax oo kale yay leedahay. Baashaasi Risqigeeda dhulka kama qaadato, cirkay dhulka meesha u dhaxaysa bay arsaaqda ka gurataa mooye, dhul ma degtaba. Luga ay dhul ku degta maba leheba sideedaba. Lugaheedu waa koollo camal oo derbi iyo meel bay saa u soo surataa, wayna soo laalaadaa. Maalintii iyo hameenkiina, hameenkii bay wax arag badan tahay oo hameenkii ma qaraabati, maalintii ma qaraabati, maalintii ma qaraabati, hameenkii bay qaraabataa oo si fiican wax u aragtaa. Ilaahay abuuristiisa ayay ka mid tahay. Markaa wuxuu ku yidhi: fa kaana yatiiru, waa duulahayey khufaashkaasi, wahum yanduruunahu, ayagoo fiirinahaya. Fa idaa qaaba can acyunihim, indhahooda markuu ka maqnaadana, saqada meytan, waa soo dhacaya isagoo baktiya. Allaahu aclam. Tafaasiishaas dheeraadka ah waa waxyaabaha israa'iiliyaadka laga ogaaday weeyaan. Ee Qur'aanku intii maqsuudka ahayd buu noo sheegay, wax duulahaya inuu samaynayey oo shimbirahoo kaleeta ah. Marka taasi shimbirba maahan waa la odhan karaa haddii la rabana. Wa ubri'u, waxa aan bogsiinayaa buuroo caafimaadinayaa, ashfi alakmaha. Akmha waa maxay? Alladii wulida acmaa wey, kii asagoo indhala la dhalay weeyaan. Waalabrasa, qofka jir caddaadka qaba, jir caddaad, baras, jirka caddaanaya. Wa khusaa, waa la gaar yeelay labadoodaas, bidikri baa lagu gaar yeelay, sheegitaankii baa lagu gaar yeelay, liannahumaa daa'aa icyaa'in weeye, waa laba cuduroo lagu daalo daawadooda aan daawo lahayn, aadanuhu ayna daawo u garanaynin marka ayada. Wa kaana bachuhu fii zamani ib, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam xilli cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimadu heer sare ay maraysay oo dadku markaa aad u danaynayeen baa Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Marka nebi walbaaba xilligiis la soo saaro waxa dadku ay ku caanbaxaan mucjiso demisa yaa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Haddii marka dad inta daawo la siiyey ay ku caafimaada cudurro iska caadi, wax aanay awood iyo tabar midna u hanin dhakhaatiirta caalamka, oo ah qof aan indhaba loo samayn kaas, iyo qofkaa jir caddaad ka qaba, iyo qof dhintay oo geeriyooday oo soo kacay soo kacahay. Alakmaha macnaha alladii wulida acmaaw, kii asagoo indhola'aanta ah la dhalay, iyo wal abras. Wakhusaa bidikri baa lagu gaar yeelay liannahumaa daa'aa icyaa'in wey, cudur laba cudur oo lagu daalo weeyaanoo aan daawo loo helinin. Wa kaana wuxuuna ahaa bacuhu Nebi Ciise soo saaridiisu fii zamani ib, fa abra'a, wuxuu Ilaahay ku buskeeyey asiga sababtiisa fii yowmin 50,000, 50,000, biducaa, Ilaah buu u baryey, bishardi aliimaani, laakiin in Rabbi rumeeyaan baa lagula shardiyey. Waxaas waa tafaasiisha aan sheegnay inka waxyaabaha israa'iiliyaadka laga soo guuriyey weeye. Hadda runna waa noqon karaysaa, wax kalena waa noqon karaysaa. Wa uxyii, waan noolaynayaa, almowtaa, waan noolaynayaa kuwii dhintay baan noolaynayaa, biidni illaahi baan ku noolaynayaa. Kararahu, idanka Ilaahay waa soo celceliyey, linafyi tawahumi aluluuhiyati, in ilaahnimo laga malaysto diidmo uu meesha ka saarayo. Fa axyaa, waa nooleeyey, Caazara nin la odhan jiray, sadiiqan lahu, asaga saaxiibkiis ahaa, wabna alcajuusi, islaan duqa hal inan oo ay dhashana ahaa, wabnata alcaashiri, ninkii canshuuraha qaadahayay gabadhiisana waa soo nooleeyey. Facaashuu, waa noolaadeen, wa welida lahum, ilmaa loo dhalayba. Wa Saama ibna Nuuxinna waa soo nooleeyey, Saamkiina Nuux ahaana waa soo nooleeyey, laakiin wamaata filxaali, isagu markiiba waa u dhintay. Wallaahu aclam, Ilaahay baa ka warqaba. Sidaas tafaasiirta ayaa inta badan lagu sheegaa. Marka waad iska haysataayo, waa qisaskaas laga soo guuriyey kitaabada israa'iiliyaadka laga soo guurinayo. Wa unabbi'ukum, waan idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, ay tukhabbi'uuna, aad ku kaydsanaysaanoo ku qarinaysaan, fii buyuutikum, mimaa lam ucaayinhu, anigu aanan arag. Fa kaana wuxuu ahaa Ciisa calayhi salaam yukhbiru shaksa, ruuxa mid u sheega, bimaa akala, wuxuu soo cunay yuu u sheegay, wamaa bimaa yaakulu bacdu, hadda ka bacdi wuxuu cuni doonana waa u sheegay. Markaase intaasoo xaboo canjeeraha lagu keenayoo intaasna waad ka cuntay, intaasna meel baad ka dhigatay yuu lahaa.
Inna fii daalika, kaa la soo tilmaamay, waxaa ku sugan la'aayatan baa idinkugu sugan, lakum adinka, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Waji'tukum, waxaan idinla imid reer Banu Israa'iilow, musadiqan xaalo aan ahay mid u rumaynaya, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaa, qablii, oo min atawraati ah, kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam yaan u rumaynayaa. Waliuxilla lakum, in aan idin xalaaleeyana waa idinla imid, bacda aladii, kii qaarkii, xurrima calaykum, laydinka xaaraantinimeeyey, fi tawraat, oo waxyaabo laga xarimay yaa Injiil taxriimkaa lagu nasakhay oo loogu xalaaleeyey ayaga. Xurrima calaykum, la xaaraantinimeeyey, fiihaa, fa axalla lahum, wuxuu xalaaleeyey, min asamaki waatayri maa laa siisata lahu yuu xalaaleeyey. Siisadu waa ciddi dheer wey, maalanba diiqa oo kaleeto, diiq saddex farood iyo ciddi dheer oo gadaala yuu leey, midda dheer oo gadaale taasaa siisa la yidhaahdaa, oo lagu garto inuu yahay diiq weyn oo muddo joogay mid yara inuu yahay baa lagu kala gartaa. Marka hadduu ciddidaasoo dheer leeyahay, waa diiq weyn oo muddo joogay. Haddaad qalitaan ka doonayso lama soo iibsado, waa hilib adag yahay, markaas waa duqoobay. Waqiila, waxaa la yidhaahdaa, axalla aljamiica, jamiin uu u xalaaleeye weye. Fabacdu bimacnaa kulli baa loola jeedaa, wax alla wixii laga xaaraantinimeeyey baa loo xalaaleeyey baa la. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin baa idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum ka ahaatay. Kararahu ta'kiidan, adkayn buu ugu soo celiyey. Waliyabniya calayhi, suu ugu bineeyo san soo socota. Fattaquu llaaha, war Ilaahay caradiisa iska ilaaliya oo wa atiicuuni, aniga warkayga yeela oo igu ateeca, fii maa ama aamurukum bihi, waxaa idin farayo, min towxiid illaahi wa taacatihi. Ina Allaaha Rabbii buu ahaaday, Allah macbuudkayga weeya oo anigu addoonkiisaanahay, waana caabudaya. Wa rabbukum, macbuudkiinna xaqa a weeye, ee facbuduuha, asaga keliya caabuda. Haada aladii aamurukum bihi, waxa kan anuga a idin farahayaahay, siraadun weeye, ariiqunoo mustaqiimun toosan. Fakadabuuhu, nebigii waa ay beeniyeen, walam yu'minuu bihi, ma aysan rumaynin. Falammaa axasa, markii uu ka dareemay Ciisaa ka dareemay, minhum ayagii, alkufra, ay alistimraara calayhi, gaalnimo inay sii joogtaynayaan uu ka dareemay oo ka ogaaday, wa araaduu qatlahu, Nebi Ciise inay dilaanna ay dooneen, qaala, Nebi Ciise yidhi calayhi asalaam: Man ansaarii, man ansaarii, yaa ii hiilinaya aniga, fi dacwati ila Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeedhidda aan xaggiisa dadka ugu yeerayo yaa iigu hiilinaya? Man ansaarii fi dacwati ila Allah, sidii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yu'wiinii xataa uballiqa risaalata Rabbii, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa ii hiilinaya intaan ka gaarsiinayo Ilaahay dacwadiisa dadka aan ka gaarsiinayo, yaa ii hiilinaya? Man axadkii ayaa ahaaday ansaarii, ay acwaanii, kuwa anigay garab istaaga, daahiban xaalo aan ahay ilallaahi, ama daaciyan xaalo aan ahay ilallaahi, liansura diinahu, si aan Alla diinkiisa ugu gargaaro. Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen, alxawaariyuuna ansaaru nebiyillaahi Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kuwii garab istaagay oo rumeeyey yaa alxawaariyuuna la odhan jiray. Alxawaariyu mufradkiisuna waa saas, bimacnaa waa naasir iyo xaafid iyo ilaaliye wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka qofka u khaaska ah ee xulka u ah weeya. Markaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kuwii saaxiibbadiisa ahaa ee ansaartiisa ahaa ee Alla u xulay waxay yidhaahdeen: naxnu ansaaruullah, saasay yidhaahdeen, annagaa ahaanay kuwo Ilaahay, ay ansaaru diin illaahi, waa calaa xadfi mudaaf wey. Annagaa Ilaahay diinkiisa u hiilinaynuu garab istaagayna, saasay yidhaahdeen. Aamannaa billaahi, Ilaah baan rumaynay. Washhad, markhaati ka ahow yaa Ciisaa, biannaa muslimuuna, inaan nahay.
Markaasay Rabbigood baryeen: Rabbanaa aamanaa, Allahayow rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay, watabacna rasuula, rasuulkii Ciise ahaana raacnaye, faktubnaa, Allahayow noqor, maca ashaahidiina laka bilwaxdaaniyati, ay fii jumlati shaahidiin, kuwa kaaga markhaati kacay kelinimada Allow nagu dar oo macooda noqor. Qaala tacaala: wamakaruu, gaaladii reer Banu Israa'iil Ciise iyo shirqool u degeen. Wamakara Allaahu, ayagana Ilaah baa shirqool u degay. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, inta shirqoolka dhigta kan ugu khayrka badan weeyaan oo ugu yaqaana. Udkur, xus, Nebi Maxamedow, id waqti xus qaala Allaahu Alla yidhi: yaa Ciisa, innii aniga mutawafiika, mid ku soo qaadaya yaanaho, xaggayga kuu soo qaadaya, waraaficuka ilaya, xaggayga mid kuu koryeelahaya yaanahay, wa mutahiruka, mid kaa fogaynhayaanahay, min aladiina kafaruu, wajaacilu aladiina tabacuuka, kuwii adiga ku raacay mid ka yeelahaya ayaanahay, fowqa aladiina kafaruu, kuwii kuu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati. Uma ilaya marjicukum, xaggayga buu ahaaday meeshaad u soo noqonaysaan, fa axkumu baynakum, dhexdiinnaan kala xukumahaya, fii maa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxay isku haysateen. Faama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, fa ucadibhum, waan cadaabahayaa, cadaaban shadiidan baan cadaabayaa, fi dunyaa iyo waalaakhirati, wamaa lahum, kuwaa ma sugna, min naasiriina, kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka difaacana ma ay laha. Wa ama aladiina aamanuu miyaa wacamiluu saalixaati fayuwafiihim, Alla waa u oofinayaa, ujuurahum, abaalladoodii. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Daalika kaa la soo tilmaamay ayaanu natluuhu calayka, dushaada ku akhrinaynaa, min alaayaati xaal uu yahay, aayado xaal uu yahay, aayado xaal uu ka ahaaday, iyo wadikri xaal uu ka ahaaday Qur'aankii alxakiimi ee la sugay. Inna maala Ciisaa, Ciise mahalkiisii tusaalihiisu, cinda Allaahi xaalo uu yahay, ka maali Aadama weeyaan, sidii Nebi Aadam oo kale weeyaan. Khalaqahu Ilaahay Nebi Aadam waa ka abuuray, min turaabin buu ka abuuray. Uma qaala lahu, Allaa ku yidhi markuu abuuray ka bacdi: kun basharan, bini Aadam noqo. Fayakuunu, markaasuu ahaanhayey, waa ahaaday. Alxaqu, haadaa huwa alxaqu, kan unbaa xaq ah, min rabbika asagoo ka ahaaday eh, falaa takuunanna, ha ahaan oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaya ha ka mid ahaanin. Faman xaajaka, ruuxii kugula dooda, fiihi, fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa ruuxii kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmigaa kuu yimid dabadi, faqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeerannay eh, abnaa'anaa, ilmahayaga, iyo wa abnaa'akum, ilmihiinna, wa nisaa'anaa, dumarkayaga, iyo wa nisaa'akum, kuwiinnaba, wa anfusanaa iyo wa anfusakum kulli, oo humma nabtahil, aannu Ilaahay markaa barinno annagoo isbihinbihinayno, isdhuldhigayna, oo fa najcal, aannu yeelno markaa, lacnat Allaahi aannu yeelno, cala alkaadibiin aannu yeelno wey. Rabbanaa aamanaa, Allahayow rumaynay, bimaa anzalta bay yidhaahdeen. Wa qaaluu, xawaariyiintii hadalkoodii weeyaan. Wa qaaluu alxawaariyuuna waxay yidhaahdeen: aamanaa, rumayna, bimaa anzalta, rabbanaa aamanaa, rumayna, bimaa anzalta, waxaad soo dejisay oo min alinjiili ah, watabacnaa, raacnay, alrasuula raacnay oo Ciise ah, ee faktubnaa, Allahayow waxaad noqortaa oo nagu dartaa, maca ashaahidiina, inta qirtay annahu laa ilaaha ilaa anta. Ashaahidiina, kuwa qiray, laka kuu qiray, bilwaxdaaniyati, nagu qor macooda, kelinimo kuu qiray adiga, walirasuulikana bisidqi u qiray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamakaruu, shirqool bay u degeen kufaaru Bani Israa'iila biciisa, id wakaluu bihi, waxay u sameeyeen, man yaqtuluhu, cid dilaysa, qiilatan, si dhagar ah u dilaysa. Wamakara Allaahu bihim, Ilaah baa ayagana shirqoolay. Qolada maakiriinta inta makrigooda la garto lagu dabagediyo waa ammaan.
Bian alqaa shabaha Ciisa calaa man qasada qatlahu, kii Nebi Ciise rabay inuu soo dilo yaa loo ekaysiiyey Nebi Ciise. Faqataluuhu, kii Nebi Ciise dili lahaa bay dileen. Wa rufica Ciisa ila samaa'i baa loo kor yeelay. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriin, ay aclamuhum bihi, makriga midka ugu yaqaana waa asaga, iyo shirqool la maleego oo kufaar iyo gaalo loo maleego. Id waqti baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa makriyey oo shirqool u maleegay, halkaana waa lagu tacallujin karaa. Qaala Allaahu, Ilaahay yidhi: yaa Ciisaa, innii mutawafiika, aniga waxaan ahay mid ku qaadaya. Mutawafiika ay qaabiduka, ku qaadaya, oo adduunyada asagoo nool baa laga qaaday Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waraaficuka ilaya, xaggayga mid kuu soo koryeelahaya yaan ahay, min addunyaa, min gayri mowtin, dhimasho la'aan. Wa mudahiruka, mid kaa daahirinayo oo kaa fogaynaya ayaan ahay, ay mubciduka min aladiina, kaa daahirinaya oo kaa fogaynaya, kafaruu, gaaloobay. Wajaacilu aladiina, kuwii midka yeelahayaan ah, ittabacuuka, ay sadaquu binubuwatika, kuwii nebinimadaada raacay oo rumeeyey, min almuslimiina wanasaaraa labadaba, fowqa aladiina kafaruu bika, kuwii adiga kugu gaaloobay dushoodaan yeelayna. Wahum kuwaasi alyahuudu wey, yacluunahum, waa ka sarraynayaan, bilxujati waasayfi ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaa maanta waa sidii weeyaanoo Yuhuuddu waa saangur xun ah oo nasaarada ku dabanaban weeye. Uma ilaya marjicukum, xaggayga iyuu ahaaday meesha laydiin soo celinayaa. Fa axkumu baynakum, dhexdiinna ayaan kala xukumayaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad ahaateen kuwa isku khilaafahaya. Markaa Yuhuudi nasaaraday ku dabanabanta oo nasaaradaa ka sarraysa oo ay ku dabagabanaysaa. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fa ucadibhum, waan cadaabayaa, cadaaban baan cadaabayaa, shadiidan daran, fi dunyaa ayaan ku cadaabayaa, bilqatli baan ku cadaabayaa, in la laayo, iyo wasabyi, in la khafaasho oo la addoonsado, waljisyati, in jisya dusha laga saaro. Waalaakhirati baan ku cadaabayaa binnaar. Wamaa lahum, ma ay lahaa oo uma sugna ayaga markaas, min naasiriina, ay maaniciina minhu, kuwa Ilaahay ka celiya oo ka difaaca ma ay yeelanayaan. Waama aladiina kafaruu miyaa, waama aladiina miyaa aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim, bilyaa wannuun waa la akhriyaa, nuwafiihim iyo yuwafiihim, Alla wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum, abaalkooda yuu dhammaystirayaa, oo jamca abaalladooda. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma u jecla, addaalimiina, Ilaahay ma jecla. Ruwiya, waxaa la sheegaa buu yidhi, anna Allaha tacaala arsala ilayhi, inuu Ciise u soo diray, saxaabatan, daruur baa Alla u soo diray, fa rafacathu, kor bay u qaatay, fatacallaqat bihi ummuhu, hooyadiisa ku dhegtay, wabakad, waa oydi. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: ina alqiyaamata tajmacunaa, qiyaamahaasna jamcin doonta anay adiga, qiyaamaha inoo ballan. Wa kaana dalika leylata alqadri bay ahayd bibeyt almaqdis, walahu 33 sana. Marka Ciise la rafcinayena 33 sano yuu jiray. Wa caashat ummuhu bacdahu 6 siniina, hooyadi gadaashi 6 sanay noolaatay. Warawa shaykhaanu, way wariyeen xadiida annahu yanzilu, inuu soo degi doono Ciisa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray inuu Ciise soo degi doono qurba saacati, qiyaamaha markay dhici doonto agteeda. Wayaxkumu, uu Ciise ku xukumi doono bishariicati nebiyina, wayaqtulu, uu dili doono addajaala, uu dili doono kii beenta badnaa, iyo walkhinsiira, doofaarrada la dili doono. Wixii la dilaa waa xaaraam. Markaa nasaaradii way xalaalaysteen, way cuneen. Nebi Ciise wuu dili doonaa, taasoo ku tusaysa inuu xaaraam yahay, waan la cunay sida diinteennuba oo qabto in doofaarka la dilo. Wayaksiru saliiba, saliibka oo ah calaamadan xaaraanta ah oo ay Nebi Ciise ku nabeen waa jejebin doonaa. Wayadacu ljisyata, jisyada laga qaadana waa la dejin doonaa oo mar laga yeeli maayo. Mar hadduu Ciisaa soo dego in jisya laga qaado ammaan la siiyo laga yeeli maayo. Wa fii xadiidi Muslimin waxaa ku sugan annahu yamkuhu 7 siniin, dhulka markaa ka bacdi inuu 7 sano joogi doono Nabi Ciise calayhi salaam. Wa fii xadiiin Can Abi Daa'uuda Adayaalisiy wa fii xadiiin can Abi Adayaalisiy 40 sanatan, 40 sano. Meesha hadda 7 Muslimku uu sheegay 40 sano, 40-kaasna wuu tawjiihin doonaa. Wayutawafaa, markaa kabacdi baa la oobsan doonaa. Wayusallaa calayhi, waa lagu tukan doonaa, muslimiinta ku tukan doona. Fayaxtamilu, waxaa suurtagala, ana almuraada arbaciinka loola jeedaa inuu yahay majmuucu lubthihi fi lardi qabla rafci wa bacdahu, marka la isku geeyo inta Ciise dhulka uu joogay, 33 sano oo hore iyo 7 dambe, 40-kaa inuu yahay baa suurtagal ah. Marka waxyaabana waa waxyaabo saxiixahoo haabit ah oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxyaabana waa waxyaabihii reer Banu Israa'iil laga maqlay weeyaan. Marka intaa axaadiisteenna ku taallo oo Bukhaariyo Muslimku ay wariyeen oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa saxiix, sidaa nebigu u sheegay u dhici doono sala allahu calayhi wasalam. Daalika kaa la soo sheegay, almadkuuru kaa la soo sheego, min amri Ciisa ah ayaanu natluuhu akhrinaynaa. Daalika mubtada, natluuhu khabarkii wey. Natluuhu ay naqusuhu calayka, waan kaaga qisaynaynaa yaa Muxamedu, min alaayaati, asagoo aayadihii ka mid ah, wadikri, qur'aankii ka mid ah, qur'aankii alxakiimi ee Allah uu sugay subxaanahu wa tacaala. Ey maa qasasnaahu calayka. Inna mahala Ciisa cinda Allaahi, mahalka iyo tusaalaha Nebi Ciise, ay sha'nuhu, sha'nigiisii, alqariibu, wax la qariibsadaa, cinda Allaahi xaal mahalkaasi uu yahay ka maali Aadame, ka maali Aadame weeye, ka sha'nihi, sida Nebi Aadam sha'nigiisa oo kale. Oo maxay kala mid yahay? Fii khalqihi min kayri abin. Nebi Ciisena aabbala'aan baa la abuuray, Nebi Aadamna aabbala'aan baa la abuuray. Wa huwa tashbiihu lqariibi bilaqrabi weeyaan. Shaygii la qariibsanayo aan dadku aanay garanaynin asagoo kaleeto yaa loo ekaysiiyey mid ka sii qariibsan. Oo haddii Nebi Ciise uu hooyo lahaa, Nebi Aadam hooyona ma lahayn, aabbana ma lahayn, waa ka sii qariibsan yahay. Marka khalaqahu, Ilaah baa Aadam abuuray, waa jumla mufasira, maelkaasay caddaynaysaa, laa maxalla laha min icraab. Aadame ayaa Ilaahay abuuray, ay qaalabahu, qaalibahu, qalfooftiisii baa Alla abuuray. Min turaabin baa laga abuuray, qaalibkiisii baa la abuuray, yacnii qalfooftiisii baa laga abuuray. Min turaabin, ciid baa laga abuuray. Uma qaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi: kun basharan, ahaw markaas bashar oo daa laxmin iyo wadamin ah. Fayakuunu ay fakaana, wuxuu ahaaday basharan xasaasan buu ahaaday. Wakadalika Ciisa, Ciise waa saasoo kaleeto. Qaala lahu, Ilaah baa ku yidhi: kun ahow min kayri abin, fakaana, waa ahaaday. Marka Nebi Aadam la arko, Nebi Ciise tiisu waxay noqonaysaa qariib, ee taasaa ka sii aqrab ah. Alxaqu ay maa qasasnaahu calayka, waxaan kaaga qisaynay, huwa alxaqu, asaga unbaa xaq ah, min rabbika xaala uu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina ashaakiina fii, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Faman xaajaka ay jaadalaka, ruuxii kula dooda, min annasaaraa ka mida, fiihi, fii sha'ni Ciisa kaala dooda, min bacdi maa jaa'aka alcilmu, marka cilmigii kuu yimid ka bacdi oo arrintiisa laguu caddeeyey, kii kaala dooda oo yidhaahda ina ilaah buu ahaa iyo ilaah buu ahaa iyo wax la mida, faqul, waxaad ku tidhahda, lahum ayaga: tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'ana, ilmahayaga aan dalbanne u yeeranne wa abnaa'akum, iyo ilmihiinna, wa nisaa'anaa, dumarkayaga iyo wa nisaa'akum, dumarkiinnaba, wa anfusanaa, naftayada iyo wa anfusakum. Qof walbaaba dadka kuwii ugu jecel yahaa soo kaxaysto, meel baannu istaagaynaa, Ilaah baan baryaynaa. Fa najmacuhum, meel baan isugu keenaynaa. Uma nabtahil ay natadarac fi ducaa'i, baryada yaan ku xeel dheeraanaynaayoo isbihinbihinaynaayo dhulka isdhigaynaa. Fanajcal, waxaan yeelaynaa, lacnat Allaahi ka yeelaynaa, cala alkaadibiin, bian naquula, inaan dhahno weeye: allaahumma alcan ilkaadiba fii sha'ni Ciisa. Saasaa Ilaahay ka baryaynaa: Ilaahayow, sha'nu Ciisaa kan beenta ku sheegahaya lacnad ku rita. Waqad dacaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa u yeedhay wafda Najraan. Najraan magaalada la odhan jiray Najraan, hadda min ardi Sacuudiyati ka mida, berigaana dhulka Yamaneed ka mid ahayd. Lidaalika buu ugu yeedhay lamaa xaajuuhu, markay bihi nebiga Ciise kula doodeenoo faqaaluu ay dhaheen: Faqaaluu markaasi waxay yidhaahdeen markuu yidhi kaalaya aan abootantanne xataa nandura fii amrinaa uma naatiika bay yidhahdeen, oo noo kaade aan ka soo fiirsanne, waa ku imaan doonnaay. Faqaala dawuu ra'yihim, kuwii ra'yiga u saaxiibka ahaa baa yidhi ayaga ka mid a, laqad caraftu nubuwatahu, ninkaa nebinimadiisa waad garateen, wa annahu maa baahala qowmu nebiyin ilaa halakuu, qolane nebi lama abootantamaan ilaa waa halaagsamaan. Fawaadicuu rajula, ninka iskala heshiiye, wansarifuu, deegaankiinnii aada. Fa atawu rasuula, nebiga u yimaadeen, waqad kharaja, nebigoo soo baxay, wa macahu alxasanu waalxuseynu wa faatimatu wa caliyun, intii dadka ugu jeclaa miciisa asagoo ay yihiin. Waqaalo wuxuu ku yidhi afartan qof, wuxuu Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Faatima, wuxuu ku yidhi: idaa dacuutu, marka anigu ducaynayo, fa aaminuu, aamiin dhah. Fa abow, waa diideen nasaaradii, an yulaacinuu, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam mubaahalo la galaan waa diideen oo la habaartamaan. Wasaalaxuuhu cala aljisyati bay kula heshiiyeen. Rawaahu Abu Nacaym baa weri. Wa can ibni Cabbaasin qaala wuxuu: low kharaja aladiina yubaahiluun, kuwa oo mubaahalada doonahaya hadday soo bixi lahaayeen, la rajacuu, waxay dib u noqon lahaayeen, laa yajiduuna maalan walaa ahlan, iyagoo xoolahoodiina ay baaba'een, reerahoodiina ay dhidhinteen. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, low kharajuu, hadday soo bixi lahaayeen oo nebiga la habaartami lahaayeen, laxtaraquu, waa ay guban lahaayeen. Hada maa jaءa fi lkitaab, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.